Asalaamu calaykum. Warar deg dega oo hadda iga soo gaaraya dalka Greega, gaar ahaan howdka lagu magacaabo Chios, ayaa waxay sheegayaan in dad kor u dhaafaya 30 qofood oo maalintii shalay ahayd gaaray dalkaasi Greega, gaar ahaan howdkaasi Chios lagu magacaabo. Qaar ka mid ah oo Soomaalida ah muuqaalkooda hadda lasoo bandhiga ayaa waxay sheegayaan in ay nafta kasii bixi rabto oo gaajo iyo haraad ay u dhima rabaan, laakiin hay-adaasi, hay-ad lagu magacaabo The Refugee, in ay gacanta ku dhigto dadkaasi oo biyo carabkooda uun loo dhadhansiinayo si aysan nafta ugu bixin. Dadkan 11-ka qofood gaaraya waxay u badan yihiin Soomaali oo gaajo iyo haraad u dhiman raba. Waxay dalbanayaan dadkan in gurmad loo fidiyo. Sida muuqaalka aad ku arki doontaan, dadkan badankooda waxay u muuqdaan dad yani aad iyo aad yani gaajo iyo haraadka u dhiman raba. Waxaan ka baryayaa Alla weyne subxaanahu watacaala dadkaasi inuu u gargaaro, gargaar Ilaaha bixiye. Hay-adda The Refugee ayaa hadda waxay u dalbaysaa dadkaasi in mucaawino lala gaaro oo ay ka mid tahay raashin iyo cunto, oo hay-adda UNHCR ayaa loo wacay. Maraan isku dayay in hay-addaasi aan la xiriiro, waxay ii sheegeen inaysan suurtagal ahayn in dadkaasi ay ila hadal siiso, maadaama iyaga naftirkooda ay yacni nafta kasii bixi rabto. Waa sida iyaga ay leeyihiin, laakiin muuqaal ahaan muuqaalka ay soo dhigeen ayaan hadda arkay oo Soomaali u badan yihiin dadka muuqaalka laga soo qaaday. Waxayna dadkaasi lagu sheegay 30 qofood oo maalintii shalay ahayd kasoo baxay dalka Turkiga, isla markaana soo gaaray ee howdka lagu magacaabo Chios ee dalkaasi Griiga ku yaala. Muuqaalka ayaad ila daawan doontaan sida hadda aad ujeedaanba. Muuqaalada qaarkood ee lama soo dhigi karo baraha bulshada oo anshaxa ahaan uma qurux badna, insha Allah.